Ujeedka safarkan iyo socdaalkan aan oga sii baxayno ismaamulka Mombasa ee gobolkan xeebta ayaa waxa uu yahay mid ku wajahan ismaamulka Kwale, gaar ahaana deegaanka Kinango, halkan oo ay caruur badan oo muslimiin ah masaajid dhoobo laga dhisay oo roobka uu burburiyey, islamarkaana roobka iyo qoraxda midna aan ka celinayn.
Dhab ahaantii masaajidkaan dhisan doono oo aan soo booqanayno maantay waa masaajid markaad aragtid qalbigaadu isbedeli doono. Masaajidka dhooba ayuu ka dhisan yahay, jiingad ma saarna, qoraxda ardada ku dhacaysa, halkaasaa lagu tukadaa, halkaasaa wax lagu bartaa. Waxay u baahan yihiin walaalahayna muslimiinta ah inaanu garab istaagno masaajidkan.
Halkan waxaan u imaanay, haddaan imaanay, soo galnay saansaaka 3 saac ka xaafadii ka imaanay, hadda 6 saac ay tahaan meeshan soo galnay. Alxamdulilah, kheyr baanu usoo ordaynay oon u imaanayna, usoo soconay Ilaahay dartiisa, fadliga Allah subxaana wa tacaala, jala wajalaaluhu jala wacalaa, arxamu raaximiin, farja cala lmuslimiin. Meeshan waxaa weeye meeshan waa meeshii imaamka adinka waaye. Halkaan aad arkaysid masaajidna waaye. Meeshaan masaajid ahaanu u yahay. Dhinacna waa kan ilmihii baa Qur'aan ku akhrisanhaya dhexda, dhinacna waa kan waa lagu tukanaya. Maxaa saaran? Wax saaran ma laha. Waa baawgaas yar oo hadduu roob imaadana aan roobka celinaynin, roobkana ma celinhaye. Marka dhibkaasay ku jiraan ilmihiina. Diintay jecel yihiin oo Qur'aankay jecel yihiin, waxbarashadii jecel yihiin. Waa kan saa u tuuran haweenkii iyo caruurtoodaba. Masaajidka lagu tukanayana waa kan. Wax meelay ku akhristaana malahan, meeshii dhexdeeday ku akhrisanaya. Waxaana waa caro, caro waaye, caro iska dadaadanayso ayagay gacantooda ay maxay aheeday ay ku sameeyeen weeye iyo dhis. Marka insha Allahu biidni Illaahi alkariim, Ilaahay dartiisa, Ilaahay dartiisa, fadliga Allah subxaana wa tacaala, walaalahayga muxsiniinta ah, walaalahayga gacmahooda fidsan, waa inay masaajidkan soo garab istaagaan. Ninkii wax ku tari karo, ninkii wax soo dhiiban karo, Ilaahay dartiisa ha u soo dhiibtaan, Ilaahay idankiisa, fadliga Allah subxaana wa tacaala jalla wa jalaaluhu. Masaajidkan maanta wuxuu u baahan yahay hiil iyo hoobuu u baahan yahay. Alxamdu lilaah, waana masaajid zaa'id u weyn ma ahan, waa masaajid aayar qiyaas un yar waaye. Laakiin ayaga insha Allahu biid haddii loo dhiso dugsigooda iyo masaajidka, nicmo nicmo ku sug weeye. Marka waxaan Ilaahay idinkaga baryahayaa, walaalahayga wax soo dhiibtaan, cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad taam leh. Kii wax haysta Allaha u soo dhiibo, kaan haysaninna Allaha u soo dhiibo. Kuwii gacantooda muxsiniinta ahaa oo igarab istaagaan mar kasta oo masaajid iyo dugsi aan u sheego, way imaqli doonaan insha Allah, oo soodkayga codkayga ay maqlahayaan insha Allahu biidni Illaahi alkariim. Walaalayaalow, adduunkan waa laga tegahayaa, waxaad sadaqaysata unbaa kaa horeeyo. Marka waa inaad masaajidkan garab siisaan, masaajidkan la dhiso, hiil iyo hool buu u baahan yahay. Masaajidkaanetay soo fiiriya insha Allahu biidni Illaahi alkariim. Allaha idiin soo dhiibo, Allaha idinka soo qaado insha Allahu. Inta walaalahay wax sadaqaysan hayaan, cimrigooda Allaha dheereeyo, adduunkana fi nicma, aakhirana fi ljanna, owlaadoodana owlaad baariyiin, saalixiin, tayibiin Allaha ooga dhiga Ilaahay idankiisa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة
وفي الآخرة حسنة
وقنا عذاب النار.
وقنا عذاب النار.
لا إله إلا الله
لا إله إلا الله وحده
وحده لا شريك له.
لا شريك له.
Walaalayaal, alxamdulilah, farxadda iyo raarhaynta aad bay u sarreysaa. Ardadan iyo macallimiintooda iyo halkan waxa joogaba aad bay ugu faraxsan yihiin markaasi in masaajidkan uu dhismi doono insha Allah. Idinkaana suurtagelin doona, ka soo qayb qaata masaajidka dhismihiisa. Wajazaakum Allahu khayra. Dhab ahaantii dhismaha masaajidkan meeshii ugu wanaagsanayd ayaad ka dhisi doontaan oo ah meel loogu baahi badan yahay. Meeshan waa meeshii loogu baahi badan yahay. Hadda waxaa socota waa cabirka masaajidka. Masaajidkan ayaa la cabirayaa. Baaraka Allah fiikum, ka soo qayb qaata, Ilaahay hada barakeeyo.
Waa kan meesha hadda qibladii weeye, meesha loo tukanayo weeye. Meeshana hadda laga bilaabay masaajidka ilaa xagga waa la cabiray. Wakaa hadeed insha Allahu biidni Illaahi alkariim. Adinkana wax barakaysan oo khayr qabo walaalahayga muslimiinta Allaha u soo dhiibo, muxsiniinta Allaha u soo dhiibo, Ilaahay idankiisa, fadliga Allah subxaana wa tacaala jalla wa jalaaluhu.
Ilaahay waxaan ka baryahayaa gacantiina wax ma weyso, gacantuu Ilaahay jeclaaday oo Rabbi subxaana wa tacaala nila jeclaado oo Ilaahay waxba u wayn yaa Ilaahay ka dhigahaya. Ilaahay idinkiisa deeqda iyo sadaqooyinka bixisaana Ilaahay idinkaga baryahaya subxaana wa tacaala.